Challenges marka la sheego, annagoo dhan waxa waaye liis dheer aa noo qoran oo caqabadaha waxaan leenahay waxaasoo. Aniga marka waxaan kusoo koobayaa waxyaabaha lagu heshiiyo badanaa sidayin looma fuliyo. Mid one of the challenges waa rag baa wax ku ballanteen, ballanka baxaa jiro. Tan labaad waxa waaye oo laba laba oo very simple ah oo ani aan arko waxa waaye procedurada oo la isticmaalayo markii qof la shaqaalaysiinayo, processka loo marsiinayo qofkaas shaqaalaysiintiisa oo recruitment procedureka, si qofkii meel sax ah uu ku tago, procedurekaas oo maqan. Tan kalena, caqabada kale oo ugu weyn iyadana waxa waaye oo waxyaabaha nagula eedeynayo programyada oo procurementiga. Labadaas aan u arkaa aniga caqabadaha ugu weyn.
Xogaa haddaa faahfaahisid waa fiicnaan lahayd.
Haddii aan faahfaahiyo, maalan hadda shaqaale marka la qoraayo oo kale, annaga waxaan idhaha the right man and the right person. Midna waa siyaasad waaye, selection, okay, waaye waa barnaamijku waa ku jirtay wasiirada iyo agaasimayaasha guud, waana marar badanaa laga soo hadlay in agaasimaha guud inuu qof technical inuu yahay. Wasiirka markuu xataa even meel aadayo, in agaasimaha uu soo diyaariyo, uu dhaho, "This is waxyaabahan research aan kusoo samaynay, this is how it works." Taasi meesha waa ka maqan tahay. Oo marka ani labadaasi I think inay waadax yihiin. Markii procurement marka uu jiro, waxaa lagu leeyahay barnaamijkanaa jiro, shirkadaas c qandaraaska. Waa xaqiiqo jirto waaye
Oon la raacaynin
tartankii, procedurkii la mar even xataa procedureka haddii la raaca xataa
nidaamka qandaraasyada oon la raacaynin.
Procedurkii aan laftarkiisa la hagayaa. Oo soo labadaas haddii ay noo saxmaan, waxaan u malaynayaa inay hagaagayso oo iyo sharciga oo si sax ah loo hirgeliyo.